Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya cadaalad darro waa ay ka jirtaa, laakiin cadaalad darrada Soomaaliya ka jirto waxa ugu dhibka badan mase dadka cadaalad darrada ugu dhibka badan dadka haysto waa dadkan loo yaqaan beesha Jareerweyne. Dadkan haddii qof la faquuqayo, mase haddii qof maaragtay la liidayo, mase haddii maaragtay qof bani aadam ah xuquuqdiisa lagu tumanayo, sida beesha Jareerweyne sida loogu tuntay cid loogu tuntay ma jiro. Dadkan hadday maaragtay la yidhaahdo xuquuq, mase haddii la yidhahdo cadaalad darro Soomaaliya gudaheeda haddii ay ka dhacdo, waa dadka keliya cadaalad darrada dadka u nugul waayo. War xeer waxa la gaarsiiyey dadkoodii intii la dilo oo dadkoodii mase qofkii ugu muhiimsan inta laga dilo, mase qof shacab ah inta la dilo oo xeer la gaarsiiyo, xitaa lama qaadi karo oo gurigaba lagama saari karo. Xalay dheh, xalay Dayniile waxaa ka dhacay, guriga inta la tegay baas la mariyey. Guriga waxa loo tegey mase laga raadiyey waxay ahayd caskartii guriga baaska marisay gurigaa tagtay. Waxay u tageen inay dhacaan mase ninka guriga degan ay telefoon waxsaasay guriga u tageen. Guriga baas la mariyey, ha la mariyo. Awle weligeedba Soomaaliya waa la isku dili jiray, dilka waa aadi, laakiin ka waran cadaalad darro meeshay ka gaartay? Saddex dhibaato dadkaas way qabsatay. Kow, saldhiggii ugu dhowaa antay tageen ay waxay dhaheen dhib baa noo geystay ninkii dilka dilay mase nimankii dilka dilay waa kuwaase hananoo qabto. Lama qaban. Fiirsiya, dhibka saddexaad, nimana askar antay guriga tageen ayaa waxay dhaheen meedkaa lama qaadi karo. War fiiri, meedkaa lama qaadi karo. Oo weli markii la maxaa loo qaadi waayo markii la yidhi, ay xeer waxaa la gaarsiiyey in la yidhi loo geliyey guriga argagixisaa ku jirta. War nin meeda korkiisa tolkii dhooban yihiin in la qaado la rabo mase in la qaado la aaso loo baahanaa, ayaa waxay dhaheen ninkan lama aasi karo, lama qaadi karo. Sababta maxay tahay? Waa ninka maaragtay guriga argagixisa ugu shekeyn, ninkan waa la baaraya, nin meedaa la baaraya. Dhibka saddexaad qabsaday, waa la waayey gaari lagu qaado, gaari ninkaa lagu qaado. Gaari kastoo loo ballanshay waxaa la yidhi haddaa gaari ninkaan haddaa qaado meedkan adaas yaqaan, taariikhdiisaa la qorta, aday kuu talaa leesaa. Hadallada hadda aniga aan sheegayo waa muuqaal kale, laakiin odayaashii halkaa ka hadlaayey mase meedka kor taagnaa hadalladoodii baa idin soo qaaday, waa kana.
Dhibka anakana lagu haayo meel walba aan ku noolnahay, yaa cid aan wax ka galabsana ma jirto, cidaan dulmina ma jirto, cidaan dhibaato u geysana ma jirto. Yaa maanta dukaankan aa arkaysiin, ninka lagu dhex dilay amba wiilasha lagu dhaawacay waa wiilal walaalo aanahay. Ninka la dili waa adeerkay aabbey la dhashay. Cidoo wax ka galabsaday ma leh. Xashiish ma gado, sigaar ma gado, tubaaka ma gado. Yaa xabasowdi iyo caane iyo biyo dadka ay dhaansadaan iyo sokor iyo waxaasaa meesha lagu gadaa. Dadka hadda maantana la taaganna wariyayaalka waaye, waana baari kartiin meesha uu degan yahay amba noloshiisa say tahayna waa arki kartiin. Ciyaalkii maanta uu dhale nin ka mid ah katiinow ku xihan yahay, ninna waa nin naafe ah, inta kale gabdhay u badan yihiin. Dadka aa arkaysin meeshay ku nool yihiin waa ujeediin. Shalay Madiina dhexdeedii waxaanoo lagu qabsanaya Sheegow, yaa Sheegow ciidankiisiyaa moobeela dhacay Madiinow abnidara ku hayaa. Maanta ganjaalkan aa arkaysiin ninka dadka ku dilaya oo baaskaas qabadsiiy meesha Sheegow ma ahan, yaa waa dad deegaanka u dhashtay waaye oo magaalada Muqdisho ku dhashtay, gaar ahaan Dayniile. Ma fahmaysiin? Xildhibaanaan leenahay Maxamed Axmed Ceymooy, yaa Maxamed Cumar Dalxa, kuraasta isaga fadhisin ma aragtay? Bilaash cad maaha. Idinka dhuunta inaa wax ka maqashiin oo inta aa wax ka cuntiin ma aragtay? Ma ahan. Meel walba inanka cadaalad dara noola dilina ma aragtay? Ma ahan. War haddaadan waxba qaba karin kuraasta isaga kaca.
Ka kaca kuraasta, yaambooyinka qaata oo beeraha fashta. Yah, maxaa kuraasta ugu fadhisiin? Ninaa maalin maalayacni lagu dilaa, yah, cid u dacwoonaysa ma leh. War meedka maanta inta yaalo, meedka maanta inta yaalo, yaa.
Jareerweyne dhibaatada Soomaaliya ka jirto aad bay ugu fududeen, aad iyo aad. Waxaan ka xasuustaa laba dhacdo oo aad u waaweyn oo ilaa iyo hadda ayagoo ku hayo cadaalad baan rabnaa, ayagoo ku hayo mase ayagoo dhahaya cadaalad baan rabnaa, ilaa iyo hadda cadaalad baan rabnaa taa lagu ogyahay. Tan koowaad, ninkii la dhihi jiray Maxamed Dowle codsada xaqdarada baadalka lagu gubay, lagu dilay, nafta lagu dhaafiyey, iyadoo weliba loo dilay. Sidee wiilkaaga gabadheen u raaci karaa mase u jeclaan karaa? Ayaa nin masaakiina oo shaqaysta, carruurtii aad ogteen ka carruurtii la wada aragay oo maaragtay wada og tihiin uu ka tegay, ilaa iyo haddana meel cadaalad la soo istaajiyey mase maaragtay nimankii ninkaas ka dambeeyey dilkiisa meel la soo istaajiyey ilaa hadda ma hayno. Dhibka ugu weyn mase cadaalad darrada kale aan xasuusto waxaa ka mid ah Jaraashew, ninkaa meesha ka muuqda. Ninkan korkiisa waxaa ka dhacday laba maado oo weliba aad u waaweyn. Horta kow, ninkani inuu jenaraal ahaa waa la beeniyey. Waa samaacadda mase cadaalad darrada dadkaas lagu riday. War xeer maaragtay darajadii uu lahaa mase madaxweyne siiyey horta in laga dhigo ayaa horta loo shaabadiyey. Tan labaad oo korkiis ka dhacday waxaa ka mid ah gurigiis mase meeshuu magaalada ka deganaa dagaal baa ka dhacay. Dagaalka aniga gardaro waay iyo maaragtay xag waay, anaa haygu imaanin, ma dhici karo. Laakiin gurigiis waxaa ka dhex dhacay dil baa ka dhex dhacay. Dilka wiil u dhalay baa dhintay. Ninka waa la soo waday, maxkamad baa la keenay. Horta maxkamaddii markii la keenay, ilaa iyo hadda garsoorkii ninkaasi markii maxkamadda la geeyey waa la dooday, ada ninka barnaamijyo badan madax loo saaray. Ilaa iyo hadda garsoorkii mase maxkamaddii ilaa iyo hadda go'aan ninkaa waa xiran yahay, ninka waa la ganay, ninka dil waa ilaa hadda lagama hayo. Laakiin go'aanka maxkamadda askale baa layidhi. Ilaa iyo hadda maxkamadda askale ilaa hadda lagu ogyahay godkii ku jira. Waa mid diinta Islaamka meelay ugu taalla ma jirto qof gurigiisa ta'asii taallo oo maaragtay la xukumay. Nimanka ninkaa saddex dhibaato mase saddex cadaalad darro oo gurigiisa ka dhacday mase Jareerweyne ku dhacday baa jirto. Kow, horta ninkii maxkamad baa lasoo istaajiyey. Maxkamad markii lasoo istaajiyey, haddii wax la xukumayo, maxkamadda waxaa la rabay beesha ninkaa uu ka soo jeedo laba madood inay u ilaaliyaan. Labada loo rabay maxaa in loo ilaaliyo? Kow, mase waa inay u ilaaliyaan jananimadii uu lahaa mase dadkaasi dhexdooda uu ku joogay mase uu ku sharfanaa, dadkiisa uu ku dhex joogay, inay u ilaaliyaan ay iska dhaafaan. Kow, janaalnimadii waa laga qaaday ninkii, dabla laga dhigay. Ninkan dablow ahaa ayaa loo dhejiyey. Cadaalad darada labaad mase tan labaad la rabay inay u badbaadiyaan haddii janaanimada ay ka qaadeen waxay ahayd ninkani maadaama maxkamada soo istaajiyey, gurigiis dhexdiisa dil baa ka dhacay, dilka wiilkiisaa ku dhintay, wiilkiisioo meedaa hoostiis yaallo. Aaway xuquuqdii wiilka uu dhalay oo geeriyooday? Xuquuqdiisii aaway? Meel lagu sheegay ma haysa? Absolutely ma jirto meel lagu sheegay, ilaa hadda lama hayo. Labada cadaalad darro ninkaa lagu sameeyey mase beesha Jaraweyne lagu sameeyey waxaa ka mid ah: kow, ninkii waa laga qaaday janaannimadiisii, waa laga qaaday, dablaa loo dhejiyey. Mid waa cadaalad darro. Cadaalad darrada labaad, ninkaani waxaa la yidhi magaalada buu khalkhal ku sameeyey, khalkhal magaalada ku abuuray, dagaal baa lala galay. Dagaalkii lala galay wiilkiisii ayaa ku dhintay. Maxkamad baa la geeyey. Maxkamaddii wixii ka soo baxay hadda idin sheegi maayo, waa la wada ogyahay. Laakiin qofkii halkaa ku dhintay mase wiilkiisii cadaalad looma qaban. Xitaa garsooryaashii mase ninkii ninka dadka u doodayay waa laga ilaaliyey kelmadda ah ninkii meeshaasi ku dhintay mase wiilkii meeshaas ku dhintay meel ha loo raaco lama hayo.
Madda kale, cadaalad darrada nimanka Baashi Jareerweyne lagu sameeyey waxaa ka mid ah ninkan markii la xiray, inta aan la xirin ka hor, ninkan dowladda ka tirsanaa, magaalada Muqdisho qayb kamadoo deganaa, khayr ha wado mase shar ha wado, magaalada meeloo ka deganaa. Dowladda intay waraaqad u keentay lama dhihin warqadaanaa kuu timidoo maaragtay waa lagu rabaa, lama dhihin. Ninka haraabadoo la weeraray 24 saacadoo korkiisa isku haystay oo markuu tabar beelay intay geesaha kamara lasoo qabtay. Ha lasoo qabtaa ma xumo. Nin jenaraal ah mase dablahaba ka dhig, nin dable ah oo askarigii dalka u shaqeeyey ah oo wax kasta qabtay ayaa markii lasoo qabtay maxaa la sameeyey? Ciyaal yaryaroo foodle anti geesaha ka maran asay dhahan shuuta shuuta shuuta. Xilligii lasoo qabanaya kulleetka asaga lagu dheganaya waa kana.
Saaxiibadeen, dhiiggii saaxiibadeen shuutay ka taraya. Qabta qabta. Waxay doonaan ku jira.
Ninkan waxa maskaxdaada waxay soo qabanaysaa isla markii waxay soo qabanaysaa ninka la wada askari mase janan ma aha, waxaas leedahay tuug maaragtay mase nin qaatila duurka laga soo qabtay aad u haysataa oo kuleeta lagu dhegan yahay. Maaragtay saddex cadaalad darro ninkan asigaa lagu sameeyey, saddexa kalena waxaa lagu sameeyey beesha Jareerweyne. Tiisaan ku horumaraynaa. Kow, looma ilaalin sharaftii uu ku dhahlahaa ciidanka dhexdiisa uu ku dhahlahaa, looma ilaalin. Kuleetiga la qabtay waxaa la yidhi shuuta shuuta, waa cadaalad darro asigayna ku maaragtay maskaxdiis ku taallaa. Cadaalad darrada labaad, kow, ninkaa looma geyn warqad codsi mase in maaragtay ninkaa la rabo ya nin ada warqad ninkaa lagu xiri karo looma geyn, waa cadaalad darro labaad. Cadaalad darrada saddexaad, kow, darajadii uu lahaa maxkamaddii dastuuriga ahayd mase maxkamaddii ciidanka qalabka sida dhexdeeda darajadii loogu qaaday, waxaa la yidhi ninkaani dablow ahaa. Saddexdaas cadaalad darro asigay korkiisa fuushay. Saddexda kale dadka korkooda fuushay maxaa ka mid ah? Kow, ninkii ay ku faanayeen waa laga qaaday darajadii uu lahaa, waxna ma qaban. Labo, ninka la dilay wiilkiis ayaa la dilay, asagiina waxba looma qabana, cadaalad looma raadin. Kow, tan saddexaad ugu dambaysa cadaalad dara Jareerweyne lagu qabtay waxaa ka mid ah antay bannaan baxeen, magaalada ku bannaan baxeen ayaa xabad afka laga geliyey. Cadaalad saad ma tahay? Cadaalad dare saddexaad ma tahay mase ma aha? Absolutely. Nimankaa dhibaatada dadkaa lagu haayo, dhibaatada shacabka Soomaaliyeed lagu haayo, mase cadaalad darro Soomaaliya ka jirto, 70% Jareerweynaa lagu hayaa. Iyadoo markii horeba dowladda dhexdeeda cadaalad aan laga sugayn mase cadaalad aysan ka soo socon, haddana haddii cadaalad darro haddii ay noqoto dadkan aad bay ugu nugul yihiin. Laakiin waxaan la yaabay oo dadkan aan kala yaabay, markii wax laga taabto mase hadday maaragtay waxa loo geysto, dadka ugu dhow mase dadka ugu horeeya isla markii dhahaya cadaalad baan rabnaa dhahaya waa ayaga. Kow, cadaaladdeena ma helaan, cadaaladdeena ma helaan, ayagaa iska aamusa markii dambe. Isla muuqaalka banaanbaha mase cadaalad darrada meesha ay ku sheegayaan, isla markii waxay ku leeyihiin berri haddii wax laga qaban mase waxaan haddii wax waxba laga qaban waan dagaalamaynaa. Ilaa iyo hadda lama arag meel intay soo istaageen dhaha maanta dagaal baa diyaar u nahay, lama hayo, lama hayo. Dhibaatada dadkan waxa ugu wacan mase dhibaato dadkan 70% dhibaatada lagu hayo dad baa hormuud u ah. Yaa hormuud u ah mataqaanin? Dadka ayaga ka dhashay mase dadka ayaga doortay oo Dalxa ka mid yahay yaa mase dadka xildhibaanada u ah oo baarlamaanka fadhiya, dadkaasaa ugu daran. Maxay ugu daran yihiin? Ma haysiin meel hal qof intuu ku geeriyooday mase Jareerweyne ka soo jeeda oo dadka intay meel soo istaagan oo siyaasi ah sheeg oo uu hadlay oo yidhi cadaalad darro way sheeg, ma haysiin? Ma jiro.
War ma jiro. War Jenaraal Sheegow markii la xiray, Jenaraal Sheegow markii la xiray, miyaad aragtay xildhibaan intuu meel soo istaagay dhahaya cadaalad darro waaye, ma rabno id dhahaysa? Ma aragteen? Lama hayo. Shan qof intuu meel soo fadhiistay inay waraaqad ay soo saareen ay dhahayeen haa, waa jirtaa. Ugu dambeyn, Soomaaliya dhexdeeda horta cadaalad laga heli maayo iyadaba cadaalad laga sugaynin. Hadday cadaalad dowladdan hayso, mase dowladda hadday cadaalad dhab ah hadday hayso, qofka ugu horeeya waxa dilay haddii la dili lahaa, horta cid waxa disho dambe lama arki lahayn, dambe cid waxa disho lama arki lahayn. Haddii dowladda cadaalad laga sugayo, 3 isbuuc iyo ka badan baa qof faranjeer ugu jira, ninkii qofkaa dhibaateeyeyna halkaanoo iska bariisayna ilaa hadduu iska joogaa. Allow, allow cadaalad keen, allow cadaalad keen. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkaa daawatay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.